Soo dhawaad kheyr. Waxaa ka hadli doonaa ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa oo markaasi arrin la yaab leh oo Muuse Bixi uusan sameyn sameeyey. Waa falqeyn doonaa arrintaasi maxay tahay. Haweenkii uu hore haweenkii Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo arrin naxdin leh sameeyey, arrin uu Muuse Bixi ka xishooday ayuu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro. Maxay tahay? Waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolada Salal Odol meesha la kala marayo, Puntland oo duqeymo toos ah ay ka socdaan, dowladda Mareykanka oo duqeysay buraha Calmiska waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo magaalada Muqdisho iyo ciidamada gadooday ee markaasi sheegaya in mushaar la-aan ay yihiin. Maxay yihiin? Sidayse mushaar la-aan ku noqdeen? Ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhaqyada ka socda dhanka iyo dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, gobolka Tigreega iyo gobolka Amxaarada oo lasoo sheegay dowladda Etoobiya ciidankeedana isku fidiyeen, dagaalna u diyaar garoobeen. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa ee dhanka iyo magaalada Hargeysa. Waxaa soo baxday arrin naxdin leh oo markaasi Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ay sameeyeen. Waa arrin markaasi ay horay aysan u sameyn xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi 7da sano hogaaminaysay Somaliland. Arrintaasi waxay tahay xaasaska madaxdii hore ee soo martay Somaliland ayaa waxaa laga jartay mushaarkii. Mushaarkaasi waa mushaar qofka markuu madaxweyne noqdo oo xaq u leeyahay inuu qaato mushaar ahaan. Matalan markii madaxweynaha oo maxaa la yihahdaa xilka uu hayo, mushaarka uu qaadan jiray kala barkiisa ayuu xaq u leeyahay familkiisa la siiyo, sida hadda dastuurka Somaliland oo qorayo. Marka xaasaskaasi Muuse Biixi Cabdi waqtiguu joogana toosay u qaadan jireen. Waa laba xaas, xaas la yihahda Kaltuun oo uu qabi jiray Ibraahim Xaaji Maxamed Cigaal iyo xaas la yiraahdo ayadana Aamina oo qabi jiray Maxamed Maxamuud Sinaayi, Allah u naxariista. Labadooduba ayaa markaasi qabi jireen. Min $7,500 ayay markaasi qaadan jireen sida la sheegay. Lacagtaasina waa laga jaray. Cabdiraxmaan Ciro intuu hadda ku maqan yahay ayaa laga jaray, waxaana loo sheegay inaysan lahayn wax mushaar ah oo bishanna ay hadda socotana aysan qaadanaynin. U xaadireen, waxaa la yidhi lidinma hayo. Taasaa marka naxdin ku noqotay, weliba hadda kadibna ma qaadanaysin la yidhi. Ayaga marka waxay sugayaan Cabdiraxmaan Ciro inuu kusoo laabto magaalada Hargeysa si ay dacwadooda u gudbiyaan ee u yidhahdaan mushaarkii maxaa anaga markaasi noogala goostay, waa xuquuq markaasi sharciyan aan u leenahay ama dastuuriyan aan u leenahay, maxay dhacday arrintaasi? Muuse Biixi Cabdi moo sameynin, si toos ayaan mushaarkooda u qaadan jireen, sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciro beri haddii uu madaxtinimada ka tago, sharci wuxuu u yeelanaa $7,500 mushaar ahaan inuu asaga u qaato. Marka taasaa laysku haystaa wax dastuurka siiya. Hadda maxaa Cabdullahi Farmaajo mushaar u qaataa, ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed mushaar u qaataa. Waxaa nidaamkaasi waa gunooyin iyo maxaa la yidhahda mushaar ay u leeyihiin, xaq ay u leeyihiin. Marka bil kasto lacag mushaar ay qaataan, waana madaxtinimada ay soo mareen darkeeda ay u qaataan. Marka sidaasi waa wax iska caadiya. Marka xaaladdu ma sahlano, waxayna sugayaana la yidhi Cabdiraxmaan Ciro markuu yimaado inay dacwadooda gudbiyaan. Gobolada Salal Odol haddaan tagno, beesha Ciise iyo weliba beesha Samaroon ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi ay weli dhaqi ciidan ay ka wadaan, inkastoo dagaal uusan jirin. Haddana waxaa leeyahay beesha Ciise waxay guddoontay warqad la sheegay inay maamulka Somaliland soo qoreen oo ku qoran tahay Saylac waxaa iskale Ciise, Samaroonna shaqo kuma laha. Samaroonna waxay yidhaahdeen annagu arrintaasi ma noo cuntamayso, cidda soo qortayna warqadan waa Ciise, isla Ciise dhexdiisa kama banaano, warqadan kama baxsano. Ciisaa diyaariyey oo qaab maxaa la yidhaha technology ahaan ama qaab farsameysana lagu diyaariyey, stamp bay xataa leeda warqadan. Marka Ciise maadaama warqadaas loo soo diray, waa arrin ayaga dhexdooda ay sameeyeen, mid runna ma ahin. Saylacna Samaroona iskale, sidaasay leeyihin Samaroon. Ciisena waxay leeyihin maya, annagaa iskale meesha, Somalilandna way qirtay, maxaa la yidhahda, waana wax layska wada ogyahay, dhulkaasina ma imaan kartaan haddaad Samaroon. Halkaas howl kale kasoo baxday, dagaal kale ayaana laga baqaya inuu mar kale labada beelood dhex maro. Inkastoo aan rajeynayna in dhibaatada laga baxo, dagaalka la iska daayo, dadkan walaalahana ay isku soo dhawaadaan, fidnada muddada 6da bilood ka badan soo jiitamaysana meesha ay ka baxdo. Dhanka gobolka Salal waxaa jirto, gobolka Odol, gobolkan dhehe Sanaag, waxaa jirto xiisad ayadan udhexeysa beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Xal weyn ayaa la sheegaya in laga gaari doono, wadahadallo dheeraad ah ayaana jiro. Maanta iyo shalayna wax dagaal ah oo halkaasi ka dhacay ma jiraan. Dadkuna waxay leeyihiin wadahadallada ayaa socdo, nabadoonada ayaa wadahadalka wado oo iyagu isku dayaya inay dagaalkan si kabeel ahaan u joojiyaan, maadaama labada beelood isku haysteen arrimo badan, sida la dhisayo iyo maxaa la yidhaha qaad, maxaa la yidhaha in la keeno loo diiday iyo waxyaaba ganacsi iyo waxsaas la isku haysto. Hadda waxaa leeyahay wadahadalaa socdo, wadahadalkaasna in lagu guuleysto ayaa la rajeynaya oo beelahaas walaalaha dariska ah weligoodna aan meesha isku dagaalami jiray oo dhowr maroo kala duwan isqabsaday in maanta la heshiisiiyo oo dhibaatadaas la dhameeyo ayaa la doonayaa.
Laakiin ishaan ku hayn doonaa ee gobolka Sanaag wixii kasoo kordho iyo dhadhaaqyada ciidan oo markaasi ay wadaan labada dhinac, maadaama qolaba qolada kale weli madaxa u qaadaysa ay leedahay suuragal maahan inay nabad dhacdee, nimankan waa iska celinayna. Taasna ishaan ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka ay dalka Etoobiya, waxaa waaye dowladda Suudaan waatii dagaal duqeyn loo geystay elboorkeeda Khartuum oo ciidamada dalka Etoobiya u geysteen diyaarado kasoo duula gudaha dalka Etoobiya ayaa duqeyn ka geystay. Marka dowladda Suudaan waxay sheegtay inay tallaabo cad ay qaadi doonto maalmaha soo socdo, safiirkeeda maadaama u yeeratay inay jawaab degdega ay ka bixin doonto, maadaama ay inkirayaan dowladda Etoobiya ee leeda anagu wax duqeyna aan geysana ma jirto, waana arrin nagala barbargaanay. Taasaa marka soo baxday, waana arrinta layaabka leh oo halkaasi ka socoto. Weliba Tigrayga ayaa dagaal toosa ay la galaysaa sida la sheegay dowladda Etoobiya, oo diyaaradaheeda ayaa 2 maalmood dul heehaabay magaalada Maqale, caasimada Tigrayga. Waxay kale diyaaradooda lagu arkay Salambasa, magaalada la yirahdo iyagana gobolka Tigray ka tirsan ayaa diyaaradahaasi lagu arkay. Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed wuxuu qorsheynayaa Tigrayga iyo Amxaaradaba inuu soo afjaro markuu gudaha dalka Etoobiya aslaaxiyay, kadibna inuu markaas u dhaqaaqo dhanka iyo meesha la yiraahdo Eritrea. Sababto waxay leeyahay labadan haddaa ka adkaado kuwaas waxba ima sheegayaan, waa iska fudud ah leeyahay. Marka gudaha Etoobiya waa inaan meel saaraa ayagoo markaa hoggaansan aan keenaa, kadib ayaana dagaal toosa la geli doonaa qolooyinka la yiraahdo Eritrea. Ishaan ku hayn doonaa dhaqyada Abiy Axmed oo waday diyaar garowga weyn iyo diyaarado markaasi aada u tiro badan, ciidamo cusub oo la qorayo oo dowladda Etoobiya ay qoranayso, ay sheegtay ciidamo cirka ah in la qori doono oo loo baahan yahay ciidamo cirka, maadaama Tigray dagaal lala galayo, Eritrea dagaal lala galayo, in ciidamo cirka la tababari doono. Waxaan arkaya dowlad deegaanka Soomaalida dhalinyaro soo dhigayso in markaasi loo baahan yahay ciidamada cirka, ciidamada Soomaalida dowlad deegaanka inay ka qayb qaataan tababarkaas ay ka faa'iidaystaan si ay markaasi tababarkaas u helaan. Inkastoo Etoobiya aysan jecleen in qof Soomaaliya oo tababarkaasi qaato, sababtoo beri ka maalin wuu tegi karaa wadankiisa Soomaaliya wuu tegi karaa, kadibna wuxuu ku dhibaateyn karaa Etoobiya. Marka way dareensan yihiin inta badan Soomaalida in laga xadido ayaa laga yaabaa in tababarkaasi casriga ah. Haddii aan tagno buuraha Calmiskaad ee duqeymo ayay ciidamada Mareykanka ay ka geysteen sida la sheegay. Duqeymahaasina waxaa lagu garaacay kooxda Daacish oo labada maalin lasoo dhaafay dagaal ku wada ciidamada Puntland. Dagaalkaasina muddo ayuu socday. Horey dagaalkan muddo uu socon jiray, laakiin kadib wuu joogsaday. Hadda ayaana dib loo bilaabay. Labada maalmood oo lasoo dhaafana dagaal iyo duqeyn toosa ayaa ka jiray buuraha Calmiskaad. Ugu dambeynteena ciidamada dalka Mareykanka ayaa aroornimadii maanta duqeeyey, kadibna halkaasi dhowr gantaal ku dhiftay. Waxaa la sheegaya in ciidamada Puntland markii gantaaladaas lagu garaacay meesha kadib in ayaguna bilaabeen dagaal oo si toos ayaguna rasaas ugu rideen, halkaasi jab weyn oo kasoo gaaray kooxda Daacish oo ka dagaalanta buuraha Calmiskaad iyo buuraha Caalmadow intaba ku jira sida la sheegay. Dagaalkaasina dib ay usoo laabtay maadaama ciidamada Puntland muddo ay ku dagaalamayeen buurahaasi, ay wax badan ciidamo badan ay kusoo qabteen, kuwo badan ay ku laayeen. Hadda haddana dagaalkii dib ayuu ulaba qarxay. Waxaa laleeyahay xaaladdu aad ay u adag tahay, waana ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Ciidamada Puntland guul ayaan u rajeynaynaa, maadaama koox cadowga dhulkooda kusoo duushay oo ajaanib ah ay markaas kula dagaalamayeen buuraha Calmiskaad. Weliba ciidamadan buuraha Calmiskaad ku jiro ajaanibta ah, Soomaalida waxaa lagu leeyahay 2% ma dhamo, 2% ma dhamo. Inta kale waa Afghanistan, waa maxaa la yihahdaa Nigeria, waa Yemen, waa Tunisia, waa Indonesia, waa meelo kale ka yimideen, waa Afghanistan, meel aan ka imaanin malaha. Dadkaasaa marka waxay sameynayaan dhibaato kusoo duulay, halkaasna macdana ku jirto, macdantaas iska qodanayaan, kadibna way dhoofinayaan, doomo ay Yeman iyo halkaas ku gaarsiinayaan, saasay ku beecgeeyaan. Marka waa niman usoo shaqo tagay in halkaas ka shaqaystaan, laakiin ciidamada Puntland dadaal badan ay ku jiraan. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo baxo halkaasi. Koonfur Somalia haddaan tagno, ciidamadii asluubta Soomaaliyeed qeyb ka mid ah ayaa markaasi gadood sameysay, waxayna xirteen wadada ka timaado dhanka iyo magaalada Muqdisho soo marto, kawaanka Malaayga soo marto ee kor kasoo gasho gobolka ayay xireen. Waana meel muhiim ah oo maxkamadda gobolka ayaa halkaas ku taalo. Wadooyinka laga soo geli lahaa dhanka kawaanka Malaayga ay ka xireen ee badda agteeda. Kadibna waxay sheegeen in halkaasi xaqulaan ay yihiin muddo sanad iyo bara. Ciidamadan ciidamo diiwaan gashanaay oo mushaarkooda qaadan jiray oo mushaarkooda laga gooymiya maya, ma ahayn. Ciidamada waa ciidamo tababar qaatay oo tababar la siiyey, dariiskooda iyo hubkooda la siiyey, la yiri shaqeeya, mushaarkiina xaquuqdiina waa laidin bilaaba. Marka ciidamadaasi markii ciidanka tababarka qaato oo dhibooga kasoo baxo, wuxuu xaq u leeyahay in qoray la siiyo, markaas kadibna howshiisa oo bilaabo muddo inuu dowladda ugu shaqeeyo tabarucaad, kadibna oo mushaarkiisa loo bilaabo. Waa sida saxda ciidamada ay sameeyaan. Marka waxay leeyihiin anaga waqtigii naloo ballan qaaday in lacagna la siin doono waa lana soo dhaafiyey. Hadda marka waxaa u baahan xaquuq in naloo diiwaangeliyo oo naloo qoro, bil walba lacagteen noo soo dhacda $200 ay qaataan ciidamada Soomaaliyeed inay noo soo dhacdaan u baahna. Waana arrin sax ah, marba haddii hal sanay bar si tabarucaad ay ku shaqeynayeen in hadda mushaarkooda loo bilaabo, ciidamada lagu diiwaangeliyo ayay rabaan. Arrintaasina waxaa waye dowladda Soomaaliya ay kaga fadhiyaan. Waan ogaan doonaa taliyaal military ayaa halkaas ku baxay iyo taliyayaasha asluubta oo ayagu la sheegay in halkaasi soo gabagabayn doonaan, ciidamadaasna wadahadal ay la geli doonaan si loo diiwaangeliyana tirikoob ay ku sameyn doonaan.
Si walba haataba, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa degan. Dad ayaa maalmihii lasoo dhaafay sheegayay in magaalada Muqdisho dagaal oo ka jiro, ciidamo ay soo dhoobteen, dhibaato ay ka dhici kartay, waxyaabo kaloo fara badan inaa markaasi warbaahinta la gelinayay. Marka qaar waxay leeyihin ciidamada lafta gareena Muqdisho wadooyinka soo gala xiratay, kuwo kale waxay leeyihin madaxtooyada dagaal ka socda. Madaxtooyada iyo maxaa la yihahdaa isheeg iyo meeshaan la yihahdo badda ee dekada kor dusheeda ama Xamarweyne, maxaa wax badanaa udhexeeya, dhul dhanaa udhexeeya. Marka arrintaas waa iska filan, dadkuna propaganda iska jecelyihin, laakiin ma jirto dagaal iyo wax dhibaato halkaas kama jiraan. Waan ogaan doonaa meesha ku dambaysa barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.